Xilli 11-ka ah, korneylkaana tababaraha amarkiisu kulul yahay, kaca kaca markuu dhaho koorsada dhibowga, waxaan ugu kabiixnahay anigoo kabiin qaba, kolba geesu jeesiya kucleeya, waxaan orod kaymaha ku marayaa ilaa 1da duhurnimo. Askariga korsaarkaa inaan idinka kaafino, shacabkuna uu soo karo, calankuna korreeyo, kuwaan haatan nala wali kayfiyad ku gaaraan.
Kulaylkiiyo qabowgaba waxaa kabaha noo xidhan tuutaha korkaygiyo ugu talay kurbooshka oo kibistayda ii raray oon meesha kululiyo buuraha korkoodiyo kushka cadowgu gala iyo kaymaha u maraynaa. Nin la soo kireeyiyo dad la keenay maahina dalka kuwa la'aana. Kaartada qabiilkiiyo kooxa qolow joogiyo koobi gaara maahina kuway wada lahaanshuhu isku keentay baana. Karti waxaan u leennahay haddii koonka aan baro Axmed Guray kuwuu yidhi gumaysiga ka kaco oo ayaguna karbaashaa guusha keenay baan nahay. Ingiriiskii koonkan keligiis gumaysada kuwii diiday baan nahay. Kooxdii SYL oo gumaysaha kaxaysiyo waxaan nahay kacaankii dadka heerka kore iyo kalsoonidana siiyo Afrikada kurkeediya naga dhigay kuwaan jabin. Karti waxaan u leennahay haddii koomka aan baro kumaan Ruushku keeniyo Kuubiya, Etoobiya iyo kuman kaloo kale intaasoo iskaashaday kuwii laga horgeeyoo ka adkaaday baan nahay. Kulayl iyo dab baan nahay, madfac kayn dushaan nahay, kaariyo mas baan nahay, karfan aan la marin iyo kirkir iyo dab baan nahay. Marna kabaha shacabkiiya waxaan nahay kalkaashaha dadka kiisa tabar daran. Gabaygaasu waa gabayga ciidanka xoogga qaranka Soomaaliya aan u diyaariyey. Kuwo kaloo ka badanna waan tirinayaa. Waxaanan ahay dulmane madaxweynihii loo diiday oo ra'iisul wasaarihii loo diiday oo qiiro qaranay waday baan ahaa. Anoo suuxay maalintii ra'iisul wasaaruhu yimid baa la iga tegey. Xoogga qarankana waana oo dalkayga inaan saa ku difaacaan rabaa. Waxaan jeedinayaa gabaygii kale oo aan ka tiriyey. Waxaan ka tiriyey Soobe markuu dhacay, madaxweynuhu wareegtadiisiina uu marayey. Waxaana indheergarad gunnimadiida oo geesiyaa tahaye sanad gabay ma aan rabin inaan guga kan sheegaayo, mase aanan garan waayinine waan ka gaabsaday anigoon garkiyo shaaribkiyo guudku iyo caddaanin inaan gabay ku tooqoo ma rabin galo ka sheegaayo. Waxse maanta ii geynayaan goobta ka caddayn baan. Gumaadkii ka dhacay Soobe oo nala ku gawriishay Soomaalida gankeeda iyo gumaadkii ka dhacay Soobe oo nala ku gawrishay Soomaalida gankeedu kacshay gebi ahaanteedba guutooyin dhaaranahaya gaasas baa baxay oo jeenaraalla gaardiyahaya baa jiidda sii galay oo geed iyo askari bay noqdeen gobolladeennii. Gurboodka iyo dhallaanka iyo ilmihii gaaska lagu daaray, aabbaha gablabay iyo hooyadaa guudii weli haysa inamaha gacmaha laga jaro, guryo nolol sheegay, guryihii iyo hantida baaba'doo goobtii laga waayey. Arrintaa gefka iyo xumaha guudka iyaga saaran geesiyada ka kacay oo dagaal oga go'aan qaatay gobashay fitaan maalintii lagu garwaaxeedo ayagoo garaadale ayay gabaxsan doonaaniba. Galabkaasa ninkay xaarato oo cadowgu googoosto kama aan gamaynay xasuus gaaruu leeyahay oo talooyin lagu soo garto baa calanka loo geyno asagoo godgalay buudallicin gooriya ayaaloo gurboodkiiyo dhallaankiisii baan gaaja eerahayn oo gunnadiiyo mushaarkiisii bay gurubsan doonaan oo guddi loo dhisaa jira agoon geesii uu dhalay oo ilaa ay ka qaangaarayaan garabka sii hayne, garabka sii hayne. Geesiga godkii lagu rido baa fulay ka guulaaya, asna guushu dhaliyaa in badan lagu gabaayaaye. Waxaan guul ka sheekeeyey iyo gabayadaan sheegay gubaaba weeyo intaa geesiga iska lehe gabdhuhuna u sii dheer ayaa guursanayaayba, gabdhuhuna u sii dheer ayaa guursanayaaye. Afartaas waa gabayga dheer. Gogol dhiggiisii dheh, gumaadkii ka dhacay Sooba iyo kabagama'aankii dheh, geesiga Farmaajaha markay goluhu doorteen dheh, guluf iyo colaad iyo qabiil golo ku'aaskeed dheh, garnimaan aqoon oo dhan iyo geedku xidhidiis dheh, geediga ragaan horay u wadin golo ka tuurkoodda gaariga halkay oga dhaceen garashadeedii dheh, rag kaloo gardaadinahayiyo garooga dhiibkii dheh, Puntland goolka nabadda heshay galabta qaateen dheh, gamaanka iyo fardaha lagu galbiyey geesigii tegay dheh. Ayadoose Galmudug waayo badan laysdhex geli waayey, madaxweynihii guud markuu galabkii soo gaaray.
Ka gees iyo ka gees baa hal mara gowlo loo tubay oo gobolkeenni waa tii la dhigay. Gogashii weynaydoo nabadaan go'ayn baa halkaa geedka loo midayo gobonnimadii ay reer Galmudug galabta qaateen dheh. Gohada iyo abaartuu ka raray khayra geediga dheh, galshadii xareeddu ku furay guwa kan maantaa dheh. Taabid gogosha nabadda u dhigay gobolkii weynaadhe, gacantiisa maradu ku xidhay gocashadeedii dheh. Gabayga halkaa marayaa taleefon la iigu sheegay in Taabid xilkii laga qaado. Marka waxaan ayadoo sogobaad ay dhashay baan, ayadoo sogobaad ay dhashay oo gaawo laga buuxshay, ayadoo gugii hore iyo gaxashkii loo muuqdo, ayadoon ka gees iyo ka gees gacal walaalownay oy gabi ku aasawday nabad guulna lagu seexday, waxa Taabid gaariga oga dhacay baa ay geli waayey baan. Wasiirrada aan gaabina shaqada goor walba u taagan la xisaabtankay goobta iyo golaha keeneen dheh. Gaaridii maantay nagu dhacday gabawarka ahayd, gurmadku Turkigu noo fijiya garashadiisii dheh, gacalnimadii noo muujiyey iyo geesinimadii dheh, guutooyinku tababariya gaasaskan adag dheh, gumaca iyo hubku siiya iyo weliba gaadiidda abaalkan go'ayna asaw gaar u leeyahay dheh. Imaaraadku gurigu u dhacay goorta duhurkaa dheh, wax magaratadu noo qabiya saad u garateenna waa guriga Cabdi Qaybdiid. Soomaaluu raba inuu isku gooyo. Yaa Imaaraadku gurigu u dhacay goorta duhurkaa dheh, wax magaratadu noo qabiya saad u garateen dheh. Sacuudigu gaduu nala damciya geesigii nacay dheh, Khadar xiriirkaa loo goysiyo u goyn maayo Farmaajo. Sacuudigu gaduu nala damcay iyo geesigii nacayna waxba arartiyo ila gudbina waxaan ku soo gooye gafkii Soobe maantuu dhiciyo yoonka galabtaana gayigeenna madaxdiisii baa goobtii yururoo shiraan gaar u leennahay ayaa lagu gannoodaayo. Ila shirka hore balaayaa nala lahayde ayaa lagu gannoodaayo. Gunnimada ragaan diidinoo gulufka eensaysan ayagoo garoomma leh, ragaan goobin cadowgooda gobol dhiciyo waa beri, ragaan gaajo ku adeegan gaawaha intay buuxsadaan baray ma maalaane, gurbaadkiiyo dhallaankayna nolol ma gaaraane. Jenaraalka guudow hantiya guusha maanta oo god ku rida qabiilka iyo wixii guuldarrada keenay, gafanaha siyaasiga noqdana geedku soo xira, fahansiiya guusha iyo halkii geedi loo yahay. Haddii uu gardiidoo dagaal gicis la soo siiya intaad ganacdaan bulshada geesa laga raacdo.
Waxaad og tihiin in aan ka shaqaynayno shaqooyin inta badan ka duwan shaqada ciidamada. Sidee uga duwan tahay? Waay inaan isweydiinno. Waay waxay uga duwan tahay, dhammaanteen hal waajibaan nahay, hal shaqaan haynaa, laakiin waxyaabahaan uga duwannaha maxay yihiin? Waxaan ku dhex jirnaa bulshadii, waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii, waxaan ka shaqaynaynaa xaafadihii dhexdooda. Saas darteed waxaa noo imaanaya bulshooyin kala duwan. Waxaa nala jooga aabbayaashii, waxaa nala jooga hooyayaashii, waxaa nala jooga carruurtii, waxaa nala jooga dhallinyaradii, waxaa nala jooga siyaasiyiintii laftirkooda oo kala duwan. Dhammaan ummaddaasoo dhan marka waxaa la rabaa inaan noqonno dad u leh dulqaad, dad u leh fahan ay ku gutaan waajibkooda ayadoo aysan imaan wax qaladaada, shaqadoodiina ay noqoto sidii looga baahnay oo aysan noqon mid ay ka muuqdaan duduleello ama habacsanaan. Saas darteed waxaan rajaynaa in sha Allah tacaala in aan noqonno kuwa ku camal fala tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen. Tababar halkan idinkaga bilaaba maayo. Dhammaantiin qof kasta ee idinka mida ama waa kii saddexaad ama waa kii afaraad ama waaba kasii badan yahaba. Saas darteed dhammaan waxyaabahaasoo dhan qof walba inay isu geysato, isku kaabto, ay noqoto qof dhammaystiran oo waajibka shaqo ee na saaran ee nagala sugaayo ee noola idmaday si habsami leh oo wanaagsan oo habacsanaan aysan ku jirin oo duduleello aysan ka muuqan oo dishibiliin ku dheehan yahay oo wadaniyad ku dheehan tahay oo ay ku dheehan tahay dad jacayl iyo daljacayl inaan u qaban doontaan rajayna insha Allah. Annagana aan dabcan dhammaanteen anagoo garbaha ishaysanna oo isgarab taagan oo hadafkeennu yahay wanaagga iyo qarannimada inaan wada gaari doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa mar kasta in aad xusiisnaataan casharadii kala duwanay. Waxaan rajaynayaa inaysan noqon doonin kuwa meeshii aad ku qaadateen aad uga tagtaan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwa badiya dulqaadka iyo samirka maadaama aad bulshadii ka dhex shaqaynaysaan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad.